Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan anaba qaadeynaa ciyaarihii big matchka la ciyaaray iyo falanqeyntooda, xilli Man City usoo baxeen finalka FA Cupku, hambalya leenahay, iyo naadiga Arsenal hogaanka Premier League kusoo laabteen. Saaxiibayaalow, banuuna iska soo baashaalay. Waxaan la yaabay habeenkii Arsenal badisay iyo funaanadan aawatale isku soo aadeenba, marka meesha le kusii gashto. Marka hambalyo, hogaanka Premier League kusoo laabateen Arsenal. Isbuucii foolxumada badnaa meela iska dhigteen. Aston Villa 2-0 idinkaga badisay, Bayern 1-0 idinkaga badisay, laba kulan shabaqa gaari waaseen. Champions League banaanka ka dhigay. Dhinaca kalena dabcan horyaalkii toddobaadka hore hogaankii dabcan gacantii ka baxsay, laakiin tonight Wolves eedeyn wuxuu habeen dhib badan oo qararac badan, laakiin saasay tahay ugu dambeyntii waa badiseen. Trossard shabaqa gaaray. Ciyaartan waxaa soo gabagabay captain Martin Odegaard. Natiijadan waxay ka dhigan tahay marka Arsenal haatan 74 dhibcood ayay Premier League leeyihiin, hal dhibic ay ka sara mareen kooxda Man City oo kulan gacanta ku haystaan. Farqiga goolashan, Arsenal 50 goola banaanka u taalo, Cityna 44 goola banaanka u taalo. Saaxiibayaal, marka Arsenal hambalyo. Habeen difficult game uu ahay Wolves waxu maraba, inkastoo Wolves ciyaartooy badan ka dhaawacan yihiin, laakiin Arteta xidigihiisa sidii lagu yaqaanay clean sheetna waa baxeen, guul muhiimna waa gaareen. Trossardna ninkan Belgiumka hadda wuxuu ku jiraa xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaa ku jira intuu Premier League ciyaaray. Waa markii ugu horreysay sagaal gool uu shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu dhaafay seasonno kale hore usoo qaatay oo sideed gool, sideed gool Premier League uu ka dhaliyay. Dhinaca kale, Arsenal waa markii ugu horreysay taariikh ahaan ee dabcan sameeyaan lix kulan oo isku xigtay kulamada Premier League intay away aadaan shabaqooda la gaaray. Waa Arteta derbi caadi u dhisay meeshan. Waxaa waa goolhayaha lagu magacaabo Raya iyo Magalhaes iyo Saliba iyo Declan Rice caawa nafta dhigta. Haddana habeen kale oo ninkan si kasta kooxda ugu dagaalamay, creditkan asaa mudan siduu caawa u ciyaaray, innaba caadi ma. War saaxiib, Arsenal intay u socotay marka waxaa waaye meesha u socotay ma aqaani. Hadda hal dhibic hogaanka ma ku haysiin meesha? Ani haddaan qaldanay waa ay qaban kartii meesha anaa isqabanaan u wada joognaa. Talaada haddana ciyaaraysiin, waxaa u baxaysiin Chelsea. Haddaa Chelsea ka badisiin, waxay ka dhigan tahay horyaalka afar dhibcood ku qabanaysiin, xilli ay ciyaari doonto Manchester City maalinta Khamiista ee Brighton la ciyaaraan, Axad dambe Nottingham Forest u baxaa. Idinkana markaa la ciyaartiin Chelsea Talaado, Axad soo socota waxaa la ciyaaraysiin kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Labada kun London derbiga haddaa is adkeysiin, lix dhibcood qaadatiin, meelaa u socotiin. Arteta markuu shalay dhahayaan la cabsan, ciyaaraan aan ku xisaabtanna, xisaabta aan wadno, saanuu ka raba City. Ma laga yaaba marka pressure inuu koro? Misdhihi kartiin macquul haddii Arsenal caawa badi, hal dhibic hogaanka ay qabteen, Talaada haddana Chelsea garaacaan, afar dhibcood ay tagaan Gunners-ka? City markay Khamiis ciyaarayaan ama dhinaca inta fiirshaan isku naxaan, warseen camal nimankii goorma ay ka tageen dhahaan oo cabsidaas dhacdaa. Kolley wax macquul oon ka hadlayna waa marka Arsenal caawa caadi ayna kaga dhisaya. Ma aqaana daa niman badan oo Arsenal xanaaqeen oga, taageeraal badan kama yaaqa soo laabta, niyadda ayna dhisaya, waxbaan isku aadiy xisaabtaas ila saxa macalino sax waa ustaado soo tutuura wararka commentiyada rajada idin gelsho meesha ka wadayaaq. Rajo ma ahane, hadda realistic noqon kartiin sida hadda muuqato. Ciyaartaana si fiican u ciyaartay markii la fiiriyo Gunners-ka. Saaxiibada qiimaha badan, xogta laga soo daabacay lix kulan oo isku xigta away ee dabcan baxeen oo shabaqooda la gaareen, waxay kasoo bilaan West Ham ee 6-0 kaga badiyeen, Burnley 5-0, Sheffield United 6-0, Man City 0-0 la galeen, Brighton 3-0 kaga badiyeen, Wolvesna 2 gool 0 kaga badiyeen. Waa markii ugu horreysay taariikh ahaan Gunners sidaas ay sameeyeen, weligood hore ma aysan u sameynin. Dhinaca kaleetana Arsenal waxaa le haatan 40 kulan ugu dambeysay Premier League waa unbeaten markay dabcan hogaanka hayaan haafka hore, 37 kulan kamid ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay galeen. Ciyaartan waxay marka ciyaarta kale oo Gunners-ka ay dabcan shabaqooda ilaashteen. Xoogaa waa iska jirtaa waxyaaba controversial ee casa digni casaan la bixin karay iyo waxyaabaha qaarkood garsoorkii, laakiin by the way guusha Gunners-ka muhiim aad. Arsenal waa badiyeen, hambalyan leeyahay. Iska iloowa isbuucii hore dhan, iska dilid gareeya, hadda la soo jeesta focuska horyaalka gacanta ku qabateen. Caawa caadi idin kugu camiro xisaabta idin tusay iyo wax isku aadista, bal meeshaa gaari karteen aragna. Waxaa another massive massive three point ay qaadateen. Waxaa ka faa'iidaysteen City FA Cup ku mashquulsan, hogaanka qabateen. Chelsea haddaa ku dari kartiin, waa kaas sheekada isku toosantahay. Marka still fight wuu socon doonaa sida Arteta uu sheegay ilaa ay maalinka ugu dambeeya. Waxba yaan la cabsanin, meeshaasa ka wadi kartiin. Dhinaca kale, Manchester City markaan diirad saaraynaa, FA Cup semifinal waxay la ciyaareen Chelsea, waxay kaga badiyeen 1-0. Bernardo Silva qeybaha dambe ciyaarta go'aamiye, laakiin Nicolas Jackson damiin aabihiis waa war aniga i geesta weerarka Chelsea halkoo funana buluugle ii keena waa gashanaa horaa istaaga. Ani banooni waa aqaanimo yaho, afar jaanis haddaan helo, afar jaanis haddaan helo, haddaan hal laba ka mid a shabaq ku hubsan waayo haba laysoo raacday. Kan this guy, I don't know wallah wax lagu haysta ma aqaan. Garab muu markuu joogo xilliga Villarreal waa waali jiray, orodka digdigta soo ku socda. Hadda ninkii ma ordi karo, gool ma dhalin karo, kubaddi ma faa'iideyn karo, damiin caadi noqo. Damiin xataa ma magac kale u raadiyay Jackson wax loo baxsho. Baraha bulshada asaa haysta. Goolkii ula tagay golayaha laba jeer ula tago dhalin waa saddex jeer weliba madaxii cidlaha loo soo dhigay xitaa goosh dhalin waayo. Kan yaaqaniyo anuu iga xanaajiyay kuwa Chelsea taageer intay jooga. Ani Chelsea ma taageernimayo, laakiin ciil waxaa iga yahay that guy waxa fursadaha uu khasaariyey. Kama wadi aniga micnaha Man City aan la raba guuldarro ma ahane, kama wadi. Waxaan ka wadaa This guy sida uu Chelsea u toogtay, good good match u ahaa. Chelsea fiican u ciyaareen, City waa daalnaayeen. Performance waa Chelsea fiicnaa, fursada heleen waa ka faa'iideysan waayeen. Hadda adiga fursada ka faa'iideysan waysa, ugu dambeyntii adigana lagu reebaa. City oo daalna gool ka heshay Bernardo Silva qeybaha dambe ciyaarta, halkaas gool ay ku badiyeen, weliba xilli aan laga soo kaba karina goolka shabaqa la gaarsiiyey daqiiqadii 84aad. Marka Chelsea hadda jacdi idinku dhacay, Jackson idin keenay nimayan ugu kala wada Jackson intaa wadatiin dambe haddaa idin aaminaa. Ani waxaan isdhahay Chelsea waa ka badin karaa, Man City waa daalan yihiin. Good performance Palmer kubadu sameeyey laga celishay, wax way jirjireen adiga oo socday, laakiin waxa ugu daran waxay ahayd, saaxiibayaal, markii la fiiriyo culayska weyn uu ka imaaday ninkan Jackson la dhahayo, fursadaha uu khasaariyey ilaa hadda ani madaxii ka go'ila. Marka reer Blues, bal idinka waaya saaxiibayaal, waxaa ka dhehaysiin ka dhaha ciyaartan ciil ay ugu dishaba ninkaas Jackson dambe ayaa idinka maqlin leh. Jackson iyo Afaris maxaa ugu sii mashquulaa meeshaas iga eg tahay. Man City aan diiradda saaro. Toddobaadkii foolxumada badnaa meel iska dhigteen, sidaa u ciyaarteen kulankii Real Madrid, performance was excellent ay ahaydeen, fursadaha hesheen, saa u ciyaarteen, laakiin Madrid difaaca idin galeen waa in Pepna wuxuu dhahay dabcan ciyaartooyda ma eedi kariyo, performancegana aad u fiicna, laakiin hadda bahasha meel u socoto dheh. Marka laakiin hadda waa soo laabateen, guul muhiima garteen. Bernardo Silva wuxuu u mahadceliyay taageerayaasha muuqaal clipka arkaa City ay soo dhigeen. Wuxuu dhahay aad u mahadsantihiin maadaama na garab istaagteen toddobaadkii adkaa, waa iska iloon inaana soo raacdin Wembley imaadiin, nala damaashaadiin, na garab istaagtiin, na riixdiin. Wuxuu dhahay abaalkaas waa idinkaga henaa, chance kale waxaan haysanaa koob aan ku qaadi karno. Marka Bernardo Silva taageerayaasha City ugu mahadceliyay maadaama ay soo raaceen. Saaxiib yaal, hadda Chelsea 11 jeer ayaa waxaa lagu reebay marxaladda loo yaqaan semifinalka FA Cup-ka. Waa kooxda saddexaad ee ugu badan ee marxaladda noocan lagu reebo. Waxaa ka badan oo keliya Everton oo 13 jeer lagu reebo marxaladan iyo Tottenham Hotspur 12 jeer lagu reebo. Pochettino asigana meesha ma u dhaafi karaba ciyaaraha domestic cup-ka laba jeer waday. Tottenham Hotspur waxaa lagu reebay semifinal, haddana waa lagu daray. Pepna mar kale ninkan semifinal ku garaacay xilligii uu joogay Paris taa ugu garaacay. Waan ka warqabnaa Man City iyo Paris intay iska hor imaadeen. Pochettino wataa semifinal lagu reebay, kadibna finalka lagu tagay 2021. Marka waxba idiima haya Chelsea, waxa waa seasonkiina saan kusoo idlaaday, sheekada eber waaye. Top four ma haysiin, Europe ma haysiin. Hadda muuqato FA Cup-ka lisdhahay inta badisiin final tagtiin waa qaadi kartiin, meeshuu ka baxay. Koobkii Carling Cup-ka waa ka warqabtiin, waxaa idinka qaaday Liverpool. Maxaa idin sameeya marka saxyaalo? Hadda waa caninka macalinka ma eednaa, ciyaartoyda ma eednaa, I don't know wallahi. Sida hadda wax la yara Chelsea ma aqaan. Seasonka Blues saanu ku burburay, xilli ciyaareed aad u falxun waa qaateen. Waa worst season intaan Chelsea arkay ay ku jiraan in terms of performance. Ma fiicin hal ciyaaryahan Palmer kaliya ma ahane, kooxda inta kale waa zero, waa wax ay galaan male. Jackson ugu sii dara madamiinkaas yaana mar dambe kooxda kusii arkin nimayo. Taroolka baraha bulshada ka socda malay kartiin. Taageerayaasha Chelsea caawa kaasay u habaareen. Haddii habaar wax lagu dili kara caawa kaase isla markiiba ku dili lahayn, sababto eh what a chance, what a miss, waxa chance uu helay ninkaas sida u miss gareey, you can't imagine. Marka Chelsea waa ku daysay garoonka Wembley, taageerayaashooda soo camireen, camiraadii soo camireen maxay u taray, laakiin niman nin meeshana lagu gooyay saaxiibayaal oo saaxiibo khasaaraha Jackson. Haddii aan fiiriyo xogaha kale dheeraad kulankan laga soo daawacay, waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa dhanka markii aan fiirino kulanka Manchester City. Waxaa leeyahay saaxiibayaal, performance wise ahaan waxaa leeyahay City hadda markii la dhaho inta uu Guardiola uu joogo kooxdan uu hogaaminayo, toddoba jeer ay waxay soo gaareen ciyaaraha domestic cupka ee markii la dhaho finalkiisa. EFL Cup, EFL Cup, EFL Cup, EFL Cup, afar jeer EFL Cup iyo saddex jeer wuxuu usoo baxay finalka tartanka loo yaqaano FA Cup. Waxaa kusoo xigtay Chelsea ayagana toddoba jeer imaadeen finalka inta uu Guardiola joogo gudaha Ingiriiska. Manchester United shan jeer ay imaadeen, Arsenal saddex jeer ay imaadeen koobabka maxalliga finalkiisa, Liverpoolna saddex jeer ay imaadeen. Inta kale hal waa Tottenham iyo Newcastle, Aston Villa iyo Crystal Palace. Mauricio Pochettino waxaa leeyahay semifinalka lagu reebo hadda sidaan sheego, qodobkaas kuma laabanayno. Sidoo kale Squawka waxay daawacaysaa Man City final back to back waxay soo gaareen taariikhaha markii saddexaad FA Cup-ka. Hadda kahor waxay sidaas sameeyeen 33, 34-tii, laba jeer ay final kusoo laabteen. Sidoo kale tana 1955-tii, 56-dina laba jeer ayay kusoo laabteen finalka, laakiin waxaa le weligood ma aysan u suuragelin laba jeer isku xig City inay qaadeen FA Cup-ka. Markaa ma sameyn doonaan? Waa su-aal taagan, waqtigan u dinaynaa. Dhinaca kale Guardiola kooxdii 29 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan waa unbeaten, waa club record ay kooxdan gaara sameysteen. Ogaada guuldaradii Real Madrid ay kala kulmeen rigoore, rigoore guuldaro ma aha, micnaha 120 daqiiq waxaa lagu kala tagay barbardhac, kadibna rigoorada waa xarash iyo madax yaa gudbaale lagu kala baxay maahane, laakiin natiijo ahaan kulankaas lagama badin. Marka 29 games unbeaten waa Man City sida u diiwaan gashan. Pep Guardiola marka hambalya lenaniya waxaa soo wadi wax weyn waa Ingiriiskan. Haddaa koobkii maxalliga ku ceeshto, horyaalkii aqaadid, waxaa umana markii dambe waxaa meesha horyaal ma yaalay, waa iska tegay, macsalaamo. Kloppna waa bax, annagu wuxuu le waxaa la tartama meesha ma jooga, waa iska tegi doonaa. Saasay tegi hadda ninkan hadda waxba laga qabanayn, cid ka qaban karta male. Halkii Chelsea isdhahay xoogaa celisaneen waaba la dilaba. Hadda waxaa anima always waxaan qabay labadan koox midkii badiyaa koobka qaadayo. Raalli ahaada, wara iga fakadaya Manchester United ilo war Manchester United ku jirta meesha. Coventry City soo dardara maalinta Axadda eh, kadibna Manchester United dariska waa iska dhicin kartiin, dariska qaylada badan meel iska saara.
Marka United aan ilo raalli ahaada, raalli ahaada. Koobka wuxuu ka dhexeeyaa laba Manchester oo ka dhexeeya. War iga tegay, war iga tegay, waa soo laabtay. Raalli ahaada United, waa cimaamada idin saar, raalli ahaada. Waa ilow inaad Coventry u bixaysiin oo kasoo gudbi kartiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karaa kooxda FC Bayern Munich. Inkastoo horyaalka laga qaado, odayaashii iska baashaaleen. Thomas Muller laba gool shabaqa gaarsiiyey, Harry Kane gool ku turtay, wiilka dhalinyarada Janiska inta badan aan la siin Mathys Tel asigan laba jeer uu shabaqa gaaray oo u ciyaaro dabcan kooxda Bayern weerarka dhila Faransiiska. Ciyaar waxay ahayd marka ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel xidigiisa iska baashaaleen. Dhinaca kale xitaa Leon Goretzka gool asigana shabaqa gaarsiiyey. Muller hal gool waa Muller, raalli aada, hal gool shabaq, laba gool waa Muller, Goretzkana gool ku turtay, Harry Kane, Mathys Tel dabcan hal gool shabaqa gaarsiiyey. Marka sida saasa xogta saxda ah. Muller marka goolku shabaqa gaarsiiyey ninkan hadda asagoo ciyaartoyda Bundesliga Jarmalka rikoorada waali ka sameynayo almost 2008 ilaa hadda horyaalkan kasoo muuqanayo. Shabakada Opta Faransa macluumaad kasoo daabaceysa no interest aan eegeynaa oo Muller iyo Harry Kane quseen. Horyaalkan waa la qaaday isbuuc hore, Leverkusen qaaday. Hadda Leverkusen shan kulan u dhiman, Bayern afar kulan u dhiman oo keliya. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, xogta dabcan aan soo qaadan karna waxaa lasoo xiganayaa oo laleeyahay marka la fiirsho dabcan ciyaartooyda kulankan ciyaarin, Thomas Muller kale ugu bandhig fiican. Muller waxaa le markii si gaara loo fiiriyay, saaxiibayaal, hadda matchday 30 waxaa u suura gashay horyaalka inuu shabaqa gaaray. Inta badan toddobaadka 30aad markay tahay Muller shabaqa ma gaari jirin, laakiin this game shabaq ayuu gaaray. Ciyaaryahankan halyeega Jarmalkan waxaa le waa mid kamid a kuwa ugu saameynta badan markay noqoto ciyaartooyda u ciyaareen kooxda FC Bayern Munchen. Sidoo kaleetana ninka tayada wanaagsan ee Harry Kane asigana hadda waa dhowr iyo 40 gool oo shabaqa sii marsiina. Marka waxay u tahay ciyaar kale performance wise ee Bayern aada u fiicnaayeen. FC Bayern Munchen hadda horyaalka waa laga qaaday, laakiin waxay diirad saari karaan haystaan oo ku aadan in koobkan dabcan ay ku dagaalamaan ama ay si kaleeto eraadii UEFA Champions League semifinalka joogaan. Waxay la ciyaari doonaan kooxda Real Madrid ku aadan. Dhinaca kaletana Harry Kane waxaa le haatan 50 gool ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kaletana ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Muller waxaa le matchday 30 ayaa u suura gashay inuu gool ku lug yeesho. Marka waxay kaga dhigan tahay marka Bayern ciyaartan waxay isaga jimicsadeen kooxda kubadda cagta Union Berlin shan kaga badiyeen. Thomas Tuchel kooxdiis marka game by game performance sare u qaadeen. 30-ka bishana Real Madrid sugan doonta. Marka saaxiib yaal, sheekooyinkaas idinka daba geenaya. Arsenal hogaanka kusoo laabateena, cabsanina, anaa idin riixa inta idin riixi karo. Dhinaca kaleetana Manchester City hambali, waxaa usoo baxdeen finalka FA Cup-ka. Jackson Damino, adigana ku salaama. Chelsea la goysay ninkaas ani ugu badasha anaa dhaamo, taasna waa iga kaftan. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.